بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Walaalayaal, sidaynu hore usoo iclaaminay, waxaynu insha Allahu tacala isku dayaynaa kitaab yaroo gaaban oo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan inaynu akhrino. Wax la barto waxa u fiican nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa iyo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, lianna mar kastoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la sheego, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam baad ku sallinaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna xadiisku wuxuu ku leeyahay, qofkii hal mar ugu salliya, sala Allahu biha cashra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa 10 goor qofka isaga ku salliya oo naxariista Allah subxaanahu wa tacaala buu helaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa oo la barto waxay ka mid tahay barashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadyigiisii, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqadiisii baad wax ka baranaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii ilaa dhimashadiisii axwaashiisii baad baranaysaa. Marka runtii maadada loo yaqaano siiradu fadligaas bay leedahay. Caawa bisha Dilxija waa 17 sanadka 1441 oo ku beegan bisha sideedaad toddobadeedii 2020. Kitaabkan waa kitaab gaaban oo gabay u qoran, sida ka aragtan magaca, Alurjuusatu Almii'iya fii dikri xaali ashraf albariya. Yani urjuusa, alurjuusa waxaa la yihahdaa sideedaba gabayga ama nadmiga waxaa loo yaqaan qaab loo tiriyo, baxr la yidhaahdo baxru rajs ayaa waxaa marka lagu tirinayo ereyga baxri, baxru rajsiga waxa loo yaqaano oo ka mida buxuurta ay shicirka loo tiriyo mid ka mida weeyaan. Almi'iyana waxay kutusaa inay 100 beyt tahay, 100 beyt inay tahay. Marka 100-ka beyt oo gabayga ah oo baxriga loo yaqaano rajsiga ama rajaska loo yaqaano ee ku alifan, kaasoo ka hadlaya fii dikri xaali ashraf albariya, kii u sharaf badnaa khalqiga xaalkiisii ama arrimihiisii ayaa lagu sheegaya. Waxaana isku leh kitaabkan alifay shiikha magaciisa meesha ku aragtaan, libni Abi Alciz raximah llahu tacala Alxanafi, Cali ibni Calaadiin baa la yihahdaa. Waxaa lagu yaqaanaa oo macruuf ku yahay kitaabka loo yaqaano kitaabka caqiidada loo yaqaano Caqiidatu Taxaawi, sheikha sharaxa weeye. Madhabkiisuna waa madhabka loo yaqaano madhabka Xanafiyada loo yaqaano, sida magaca ku aragtaan, libni Abi Ciz raximah llahu tacala Alxanafi. Waxa uu ku bilaabay, wuxuu yidhi: bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi alqadiir albaari, ثuma salaatuhu cala almukhtaari, وبعد هاك سيرة الرسول منظومة موجزة الفصول، مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشر أو ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره، ووافق 20 من نيسان، يعني وقبله حين أبيه حانا.
Waxa uu ku bilaabu leeyahay: alxamdu lilaahi, Ilaahay mahad buu iska leeyahay, Ilahay baa mahad iska leh. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Alla subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Alqadiiri, Ilahay awoodda lahaa. Nusakhda qayb ka mida waxaa ku soo aroortay alqadiimi, waxaana ka fiican in la yihahdo alqadiiri, lianna alqadiir waa waxay ka mid tahay magacyada Alla subxaanahu wa tacaala, laakiin alqadiimi yani ka mid ma aha siday culamadu tilmaamayaan ee asmaayada Alla subxaanahu wa tacaala, asmaa alxusna loo yaqaan. Alxamdu, mahad lilah, Alla subxaanahu wa tacaala baa iskale. Alqadiiri, Ilaahaygii awoodda lahaa oo wax walba awooday. Albaari, baarina waxaa la yidhaahdaa khalqiga Allihii abuuray. Ilahi subxaanahu wa tacaala yani khaaliq lilmakhluuqaat. Albaari, Ilaahayga khalqiga abuuray ayaa mahad iska leh. Uma ka bacdi salaatuhu, Ilaahay salaadiisu waxay ahaatay cala almukhtaari, kii la doortay. Marka la yidhahdo salaada ka imaanaysa Allah subxaanahu wa tacala, inagu nabiga calayhi salaatu wasalaam baynu ku sallinaa, salliga Alle xaggiisa ka imaanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la leeyahay Ilaahay baa uma salaatuhu, ka bacdi Ilaahay salaadiisu ha ahaato ama salligiisu ha ahaado cala almukhtaari, kii la doortay. Marka la leeyahay, culammadu waxay yidhaahdaan asalaatu min Allahi subxaanahu wa tacala calaa nabiyihi. Marka la leeyahay Allah ku salliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, macnaheedu waxa weeyaan hanaa'uhu calayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ammaanaya oo wuxuu ku ammaanaya fii mala'i laclaa, yacni khalqigaa sare malaa'igta iyo dhexdooda oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ku ammaanaya, ku sheeg sheegaya. Marka uma salaatuhu, Ilaahay ammaantiisu ha ahaato cala almukhtaari, kii la doortay. Almukhtaar, almustafaa, kii la doortay. Qur-aanku wuxuu leeyahy: Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortaa malaa'igta, rusul buu ka doortaa uu dirsado. Maalan Jibriil calayhi salaam waxaa loo soo diri jiray, rasuul buu ahaa u dhexeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxayga soo qaadi jiray. Wa min annaasi, dadka sidoo kale waa laga doortaa rusul, dee ambiyadu waad garanaysaa rusushii. Marka ereyga almukhtaar yani almustafaa, kii la doortay weeyaan. Meel kale wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacala: warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doortaa, wuxuu abuuraa maa yashaau, waxa uu doono, wayakhtaaru, ciduu doonto Allah subxaanahu wa tacaala doortaa. Marka Ilaahay ammaantiisu ha ahaato cala almukhtaari. Mukhtaaru kee la doorta kee yahay? Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa marka uu sheegay ayuu wuxuu yidhi: wa bacdu. Ereyga bacdu waxaa loo isticmaalaa wa bacdu markii muqadimadii, furfurashadii, iftitaaxii iyo mowduuca aad ka hadlaysid ayaa waxaa la kala dhexgeliyaa wa bacdu, yani wa amaa bacdu waa la soo gaabiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna caadadiisii bay ahayd markuu rabo inuu hadlo, marka hore Ilahay buu ammaantay subxaanahu wa tacaala, ka bacdi amaa bacdu buu ohan jiray, ka bacdi mowduucuu ka hadlay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam geli jiray. Marka wa bacdu waxaa lagu kala saaraa mowduuca aad ka hadlaysid iyo muqadimadii oo ammaanta Allah subxaanahu wa tacaala iyo salay nabiga alayh salatu salam ku jireen. Wa bacdu, intaa ka bacdi, haaka yani waa khud, macneed qaado, qabso, qaado siirata arasuuli, rasuulka siiradiisii. Siiro waxaa la yidhaha sideedaba wadda la yidhaha, waddo baa siira la yidhahdaa. Waddadaasi mid xun bay noqon kartaa, mid fiican bay noqon kartaa, laakiin siiro marka la yidhahdo nabiga loo tiiriyo kulligeed waa fiicantaha weeyaan. Waxayna ka hadlaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii ilaa geeridiisii bay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaysaa. Marka wuxuu yidhi: haaka qabso oo waan kuu bilaabayaa, qaado oo qabso siirata arasuuli, rasuulka siiradiisii qabso, manduumatan, iyadoo ah, iyadoo la taxay. Nadmi waxaa la yidhahdaa waxa la taxo sida kuushoo kale loo taxo. Marka gabaygana waa la yidhahdaa qaabka gabayga, yacni markii kutubta cilmiga la dejinaayo ama wax la qoraayo, qaybna nasri bay u qoran yihiin. Nasri waxaa la yidhahdaa sida caadiga loo qoro ama Qur-aanku u qoran yahay oo kale ama xadiis nabigu qoran yihiin oo kale. Nadmina waxaa la yidhahdaa marka gabay ahaan laga dhigo. Marka hadda waa manduuma, way gabay baa laga dhigay, mid la taxay weeyaan oo sida gabayga loo tiriyey. Waxaana yacni culummadu u doortaan inay maadada cilmiga ay alifayaan gabay ka dhigaan, xifdigii baa fududaanaya, qofku inuu xifdiyo baa u fududaanaysa. Marka wuxuu yidhi: Waxaad qabsataa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam manduumatan, iyadoo ah mid la taxay oo gabay laga dhigay, muujasata alfusuuli, fasalladeeda la soo gaabiyey. Yani fasal waxaa laga wadaa wuu kala qaybin doonaa. Yani fasalka u horeysa wuxuu noqon doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii, goormuu dhashay. Fasalka ku xiga nebiga calayhi salaatu wasalaam nuujintii la nuujinayey. Fasalka ku xiga nebiga calayhi salaatu wasalaam markii qalbiga nebiga la jeexay oo uu imaanay Jibriil, arki doonaa. Sida ku xigta marka aabbihii dhimanaya. Marka fasalladii siirada fasalladeeda kala duwanaa oo lasoo gaabiyey. Haddii la dheereeyo waxaa laga yaabaa ardaygu inuu xifdi ku adkaado. Marka gabay buu ka dhigay, fasalladeeda uu soo gaabiyo, mid walba wax yar buu ka sheegay si sharxeed aad ugu raadsato. Haaka qabso siirata rasuuli, rasuulka siiradiisii, manduumatan, iyadoo ah mid la taxay, muujazata alfusuuli, fasalladeedana la soo gaabiyey. Mawliduhu, dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisu wuxuu ku bilaabay marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dhalashadiisi. Marka wuxuu yihi nebiga dhalashadiisii, mawliduhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu, fii caashiri alfadiili rabiicin alawali caama alfiili. Nebiga dhalashadiisu waxay ahayd fii caashiri alfadiili, 10-ka beri ee khayr sharafta leh oo ku jira rabiicin alawali, bisha loo yaqaan rabiici alawal. Sanadkuna muxuu yahay? Caama alfiili, sanadkii maroodigaasha. Xilligaas waqtigaa iyadaha ma jirin sanad iyo mataqaanaa la qorto, ma ayan jirin. Marka waxay samayn jireen markay xaadatu dhacdoba, arrin markay dhacdoba waxay u bixin jireen sanadkaas u bixin jireen. Ama dagaal baa dhacay ama waxbaa dhacay, sanadkaas marka waxaa lagu magac dari jiray xaadithadii dhacday ama arrintii dhacday. Sanadkan iyadaahi hadda uu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhashay. Horta marka u horeysa, sida uu tilmaamay shiikhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la wariyay inuu dhashay bisha loo yaqaano Rabiicu Lawal, inuu dhashay bisha Rabiic Awal loo yaqaano 10-keeda hore. Arrinta iyada ahi waxaa ku soo arooray runtii khilaaf aad u tiro badan, laakiin khilaafka waxaynu sheegaynaa markaan beedka dambe sheegno. Wuxuu yidhi markaa aan isdhacsiya insha Allah: mawliduhu, nebiga dhalashadiisu, fii caashiri alfadiili, 10-ka fadligala weeye ee rabiicin alawali, bisha rabiicin alawal u horeeya, bisha rabiici alawal 10-ka beri u horeeya uu nebigu dhashay, caama alfiili, sanadka loo yaqaano sanadkii maroodiyaasha. Waan sharxi doonaa insha Allah tacaala. Laakinama almashhuuru, laakiin sida mashhuurka ah ay culamada inta badan qaateen oo dadku ay isticmaalaan, thaani cashrihi, bisha rabiicawl loo yaqaano 12-keeda weeyaan. 12-ka waa aragtay marka mawlidka la dhigaayo, 12-ka bisha baa la dhigaa. Fii yowmi althnayni, maalintii isniinta loo yaqaano, tuluuca fajrihi, waagu markuu baryey. Tuluuca fajrihi, maalinta isniinta loo yaqaano 12-ka bisha rabiic awal ah markuu baryaayo waagu, tuluuca fajrihi waa berigeedii. Marka labada bayd waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay 10-ka bisha rabiic awal u horeysa ayuu nabigu dhashay, oo sanadkii la ohan jiray caamulfiil waxaa loogu bixiyey, waa akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin sida mashhuurka ah oo la yaqaano dadka inta badan isticmaalaan, 12-ka bisha ayay ahayd. Maalin khamiis, maalin isniinana waa tahay oo xilligaasuna uu yahay waa beri uu yahay. Wa waafaqa, waxay waafaqaysaa marka maalintaas taariikhdaas waxa weeyaan waa taariikhda la sheegay nebigu dhashay. Maxay ka waafaqaysaa taariikhda loo yaqaano miilaadiga inagu hadda isticmaalno, inagu taarikhda gaalada aynu idhahnaay? Maxay ka waafaqaysaa? Wa waafaqa, xilligaa nebigu dhashay waxay waafaqaysaa alcishriina min Naysaana, 20-kii bisha loo yaqaan Naysaana, waa bisha Abril, 571 Soomaali bay ahayd yani miilaadigu markaas, oo nabiga Nebi Ciise iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u dhexeeyey 570 iyo intaas. Marka maalinta nebigu dhashay waxay waafaqaysaa 20-kii Abril, 20-kii Abril sanadkii 571. Xaadisada marka uu tilmaamay uu leeyahay caamul fiil, inta aan loo gudbin Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashada maalintuu dhashay lama xadidin, lama garanayo xadidkeeda. Khilaaf badan baa soo arooray. Maalan Imaamu Maalik raximah allahu tacaala xadiis yani athar mursala oo saxiixa ayuu wuxuu ku wariyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashay maalintii sideedaad, maalintii sideedaad nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhashay. Sanadkana waxaa warinaya Maxamed ibn Jubayr ibn Mutcim, abiisa waxaa weeye saxaabiha, isagoo taabici weeyaan. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay maalinta sideedaad bisha loo yaqaan Rabiicun Alawal loo yaqaano. Marka culummadu ma xadidin, aad bay isugu khilaafay, ma 12 ku dhashay, ma sagaalkii buu dhashay, qowlal badan baa ka soo arooray. Waxay yidhahaan culummada loo yaqaan falakiyiinta oo taariikhda dib u eega, waxay leeyihiin maalinta Isniinta loo yaqaano Rabiicil Awal ama bisha Abril waxay kaga beegan tahay 12-ka kagama beegna, waxay kaga beegan tahay maalinta sagaalaad, yani maalinta labaad bay ku beegantay. Isniintii labaadna bisha waxay kaga beegan tahay sagaalaadka, tan labaadna waxay kaga beegan tahay saas kale 14-ka meelahaas soo maarataan. Haddii nebigu marka Isniin inuu dhashay waa la ogyahay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Isniin dhashay axaadiis kala duwan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama su'ila can sawmi yowmi الاثnayn. Nabiga waxaa la weydiiyey maalinta Isniinta ah soonku nabigu soomayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: daaka yowmun wulidtu fiihi, taasu maalintii lay dhalay bay ahayd, wa yowmun bucithtu, iyo maalintii lay soo saaray, aw unzila calaya fiihi, ama maalintii Qur-aanka lagu soo dejiyey. Waa xadiis saxiixa weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Saxiix Muslim baa ka sugan tahay inuu Isniin dhashay. Marka qolada falakiyiinta waxay leeyihiin oo taariikhda dib u raaca, bishaas nabigu dhashay oo Abriil ahayd, Isniinteedu kuma beegneen 12, kuma beegneen, labaday ku beegan tahay, kabacdi sagaalay ku beegan tahay, saas 7 beri micnaha. Marka Isniintii labaad buu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhashay. Si kasta ha noqotee, wax axkaama oo ka ratimaysa hadday jirto nabiga noo sheegi lahaa. Nabiga dhalashadiisa haddii ay jirto axkaam diini ah oo ka ratimaysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegi lahaa. Nabigu Isniin baan dhashay buu yidhi. Waxaa kaloo nabigu sheegay inuu dhashay sanadka loo yaqaano Caamil Fiil, waana sheegi doono waxaa loogu baxshay Caamil Fiil. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani Cabdullahi bin Cabbaas baa oranaya, qaala: wulida annabiyu sala allahu calayhi wasalam caama alfiili. Nabiga waxaa la dhalay sanadka loo yaqaano Caamil Fiil. Sidoo kale Qays ibnu Makhrama ayaa wuxuu leeyahay: wulidtu ana wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam caama alfiili. Aniga iyo rasuulka waxaana la wada dhalay, aniga iyo rasuulka waxaana la wada dhalay oo dhalanay Caamil Fiil sanadkii la ohan jiray Caamil Fiil. Marka intaanan gudbin, marka laga hadlayo kutubu siyar, waxay soo sheegeen, haddaan yani guud ahaan waxba naskeena akhriya maaha, waxay leeyihiin Abraha nin la ohan jiray oo Xabashi ahaa oo boqorkii Yeman joogay, mas-uul uga ahaa dhinacan Africa soo xigta ama dhinaca Africa ee Carabaha xigta, ninkii mas-uulka uga ahaa oo la ohan jiray magaciisa Abraha ayaa la ohan jiray. Ninkaasa waxaa la yidhi: fara'a alcaraba yaxujuuna ila alkacba wa yucadimuunaha. Wuxuu arkay Carabtii oo maaragtay u xajinaysa Kacbada, aadaysa magaalada Maka, aadaysa oo weynaynaysa. Wa araada an yasrifa annaasa canha. Wuxuu damcay marka inuu ka leexiyo intaasoo Caraba ayaa xajka waxay u aadaa, ilain xilligii nebiga ka hor mushrikiinta xilligeeda waa la xajin jiray, oo xajku wuxuu ka mid ahaa markay mushrikiintu samaynayaan waxyaalihii ay Nabiyullahi Ibraahim cibaadadiisa ay kala hareen weeyaan, iyagoo qaaqaawan iyo waxaas maaragtay bay xajin jireen. Nabiyullahi Ibraahim diintiisa wixii ay u dambeeyey ka haystaan bay ahayd. Marka Carabta iyadoo xajinaysa bay arkeen buu arkay. Marka wuxuu damcay inuu ka joojiyo, maadaama ninkaan uu ahaa nin Krishtan uu ahaa ama waxa loo yaqaano Masiixi uu ahaa. Fabanaa kaniisatan kabiiratan bisancaa. Kaniisad aad iyo aad u weyn buu wuxuu ka dhisay Sanca. Sancana waa la yaqaanaa, Yaman ayuu ka dhisay. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan leeyahay ninkaan isaga ahi kaniisad buu wuxuu ka dhisay Sanca buu ka dhisay, dadku si ay ugu soo xajiyaan badalan min alkacbati, meeshay Kacbada ka aadi lahaayeen inay aadaan kaniisadaas buu damcay. Falamaa samica bidalika rajulu min Bani Kanaana, markuu maqlay nin loo yaqaan nin reer Bani Kanaana ah oo Caraba baa maqlay arrintaas, Dakhala alkaniisata leylan, kaniisaddii weynadu ninkuu dhisay habeen buu galay. Fabaala wataqawada fiiha, waa ku kaashay wuuna ku saxarooday. Nin carab ahoo acraabi ah wuxuu maqlay nin baa kaniisad meel ka dhisay oo raba dadkiinu ka leexiya xajka. Xajkuna wuxuu ka mid ah waxyaalaha aad ugu waaweyn buu ahaa. Marka habeenni buu kaniisadii galay, waana ku kaashay, waa ku saxarooday, saxaradiisna meel buu mariyey. Ninkii marka Abraha buu xanaaqay. Falamaa calima Abrahata bidalika sa'ala can alfaacili. Markuu Abraha arrinkaas loo sheegay in meeshii nin galay oo ku saxarooday, ku kaadshay, wuu weydiiyey qofka saa sameeyey. Waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi: sanaca haada rajulu min alcarabi min ahli lbeyt aladii taxuju alcarabu ilayhi bimakka. Nin Carabta ka mid ahoo weliba ka soo jeeda meeshaas gurigaas ay u xajiyaan dadka Carabta loo yaqaano Maka ku yaalla. Faqadiba Abrahata, Abraha wuu xanaaqa marka. Waxalafa wuu dhaartay an yadhaba ilaa Makka, wuxuu ku dhaartay inuu Maka aado ou soo dudumiyo. Ninkii la odhan jiray Abraha ahaayo xabashiga ahaa wuxuu ku dhaartay inuu Maka aado oo soo jajabiyo guriga loo yaqaano Kacbada. Fajahaza jayshan kabiiran, wuxuu ururiyey ciidan aad u tiro badan, wuuna baxay isagoo beytka Alla subxaanahu wa tacala kacbadii u qasdaaya inuu soo dumiyana waa rabaa. Marka ciidanka uu kaxaystay ciidan tiro badan buu ahaa. Ciidanka marka waxaa ku jiray oo ay isticmaali jireen waxaa loo yaqaano maroodiyaasha, caama fiil, yacni habeenkii ama sanadkii maroodiyaasha weeyaan. Marka maroodiyaashay raran jireen oo duulaanka markay galayaan ay isticmaali jireen. Marka ciidankiisa waxaa ku jiray maroodiyaal aad u waaweyn. Carabtuna ma ayan aqoon in la isticmaalo maroodiga oo dagaalka loo isticmaalo. Meeshii Carabta joogtay waddankii argagax baa galay, buurahay u kala carareen, ilaa markii dambe uu damcay inuu magaalada soo galo oo uu jajabiyo ninka loo yaqaano Abraha. Waxaa fadhiistay maroodigii baa fadhiistay oo kici waayey meel Muxasir la yidhahdo markuu marayo, u dhexaysay Musdalife iyo Mina, meesha udhexaysa oo orodka lagu maro. Halkaa markuu marayay waxay siyarku leeyahy: wamtanaca can altaqadumi naxwa Makka, wuxuu yacni diiday maroodigii inuu aado dhinaca Maka. Wa kaanuu idaa wajahuuhu ila aljunuubi aw alshimaali aw alsharqi inqaada lidalik. Markay damcaan dhinaca koonfurta ama waqooyiga ama bariga inay u jeediyaan, uu u dhaqaaqaya, laakiin dhinacii galbeedka oo ay ka xigtay Kacbadu marka loo jeediyo wuu fadhiisanaya. Gooray sidaa ku sugan yihiin ba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray shimbiro. Shimbirahaas marka waxaa la yidhi afkana dhagax yar bay ku wateen, labada lugoodna waxay ku wateen laba dhagaxoo yar. Waa qaabka maanta ciidamada dagaal ee diyaaradaha waa aragtay maamulnahay diyaaradaha labada garab ay ku wataan gantaalaha ku wataan, qaabkaasoo kaleba shimbiru ahaay. Waxaa moodaa in laga alifayba xilliga iyadaa. Marka duulaankaas bay soo qaadeen, meeshii bay ku baabi'iyeen. Ilahay kan ka warramaya subxaanahu wa tacala leeyahay: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, miyaadan arag sida Alla subxaanahu wa tacala u galay asxaabulfiilka, nimankii la ohan jiray moodadayaasha watay. Alam najcal kaydahum fii tadliil, sow kama dhigin dhagartoodii ay wateen waxaan jirin. Wa arsala calayhim tayran abaabiil, oo aan u dirin shimbiro kooxa kooxa u socda. Ilaa Alla yidhi: fajacalahum ka casfin ma'kuul, waxay ka dhigeen ciidanka Abraha ka casfin, yani caws ma'kuul la cunay oo kale, caws la goostay oo kale ayaa laga dhigay. Marka sanadka ay dhibtaasu dhacday buu Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhashay. Sanadkaas dhibtaasu dhacday. Waxaa kaloo la yidhi xaadisadaas markay dhacayso 50 beri ka bacdi buu Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhashay. 50 beri ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhashay. Marka wuxuu leeyahay shiikhu: mawliduhu, Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu, fii caashiri alfadiili, 10-kaa berioo hore weeyaano, rabiicin ilawali, bisha Rabiici alawal loo yaqaan ku jira, caama alfiili, sanadkii caamalfiilka loo aqoon jiray maroodiyaasha oo xaadisadaas ay dhacday. Laakinama almashhuuru, sida mashhuurka ase, thaani cashra thaani cashrihi, 12-keeda bisha Rabiic awal loo yaqaano 12-keeda inuu dhashay baa mashhuura. Fii yowmi ithnayni, maalin Isniin loo yaqaano, maalinta Isniinta loo yaqaano, tuluuca fajrihi, fajrigeeda dhalashadeeda, yacni markii fajrigeeda dilaacay ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhashay. Wa waafaqa, maalintaas waxay waafaqaysaa alcishriina, 20-ka, min Naysaana, bisha loo yaqaan Naysaana, waa bisha loo yaqaan Abriil. Intaa markuu sheegay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiis uu tilmaamay, Ayuu wuxuu u jeestay nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihiis. Wuxuu yidhi: wa qablahu, nebigu intaanu dhalan ka hor, nebigu intaanu dhalan ka hor, xaynu abiihi, aabbihiis geeridiisibaa xaana soo gashay. Wa qablahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni dhalashadiisii ka hor, inta nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu dhalan, xaynu abiihi, ereyga xayna waa ajasha weeyaan ama geerida. Xaynu abiihi, nebiga aabbihiis geeridiisiba xaana soo xaadirtoo timi. Intana wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihiis dhimashadiis. Nebiga aabbihiis wuxuu dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam intaanu dhalan. Yacni nebigu waxaynu idhahnaa qofkaanu uurku har buu ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uurka hooyadu ku jira ayaa nebiga aabbihiis geeriyooday. Waana sida saxiixu la yaqaan weeye, sida uu leeyahay Ibnu Kathiir raximah allahu tacala, waxaan leeyahay Ibnu Isxaaq siiradiisa uu ku leeyahay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay isagoon aabba lahayn, yani aabbihiis dhintay ayuu dhashay agoonnimo. Wa maca dalika baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: alam yajidka yatiiman fa aawa. Soo maartay, miyaanan ku helin adigoo ah agoon oo ku soo dumin, yacni aadan ku dhalan agoonnimo, annagu aanan ku soo barbaarin oo aanan ku soo korin. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihiis waxa uu geeriyooday oo naftu ka baxday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku jiraa uurka hooyada ku jira, yani inagu uurka harka u naqano weeyaan. Wa qablahu, nebiga dhalashadiisa inta aanu dhalan oo uurka ku jiray, xaynu abiihi, aabbihiis geeridiisa ama ajashii aabbihiis baa xaana timi, xadara, yacni geeridiisi baa timi. Wa bacda caamayni gadaa fatiiman jaa'at bihi murdicuhu saliima xaliimatun liummihi wacaadat bihi liahliha kama araadat, fabacda shahrayni inshiqaaqu batnihi waqiila bacda arbicin min sinihi. Intana waxa uu ku tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nuujintii nebiga calayhi salaatu wasalaam la nuujinayey. Waxay ahayd dhaqan waxay u lahaayeen Carabtu, qof ilmuhu markuu dhasho magaalada sida lagu yaqaan waa iska xanuuno badan tahay, iska cudurro badan tahay. Waxay samayn jireen qof nuujiya ayay uga raadin jireen meelaha baadiyaha. Marka haweenka umulaho baadiyaha ku umula magaalada imaan jireen iyagoo raadinaya ilmo ay nuujiyaan oo baadiyaha u qaataan. Lacag baa lagu siin jiray, marka lacag bay maaragtay lagu siin jiray, waana wax bannaan weeye. Wain aradtum an tastardicuu awlaadakum, Qur-aanku leeyahay, haddaad rabtaan carruurtiina inaad nuujin u dalabtaan, u raadisaan cid idin nuujisa. Marka haddii aas leedahay maalan xanuuno ay iska jiraan, inaad ilmahaaga nuujin u raadso qof aas leedahay, yani qofkaas caafimaad ama caana leh, waa fiican tahay. Muhiimaddu waxa weye ilmihii inuu naaska nuugo, ilmihii inuu naaska nuugo. Qur-aankuna waa tilmaamayaa in ilmaha maaragtay 2 sano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiis ku tilmaamay inuu ilmaha ay 2 sano naaska nuugaan. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima ridaaca. Alla Qur-aanka wuxuu ku leeyahay hooyooyinku ha nuujiyeen ama waxay nuujinayaan hooyooyinku caruurtooda xawlayni kaamilayni, 2 sano. Ilmaha marka 2 sano la nuujiyo ayaa fiican. Marka wuxuu yidhi: wa bacda caamayni, 2 sano ka bacdi, islaantu way timi nuujinaysay ilmihii, way qaadatay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhashaba baadiya laad, 2 sanay la maqneed. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam islaantii nuujinaysay waxaa la odhan jiray magaceeda Xaliimatu Sacdiya, soo maha? Xaliimatu Sacdiya markay ka hadlaysay waxay tilmaantay yacni waxyaalo badan ay ku aragtay. Xaliimatu Sacdiya waxay leedahay: qadimtu Makkata fii niswatin min Bani Sacdi, aniga iyo haween kaloo reerkanaga ah, reer Bani Sacdi ah, ayaanu magaalada soo galnay. Waxaanu raadinaynay marka carruur aan nuujinaan raadinayna, lacag baa lagu helaa. Fii sanatin shahbaa, abaar bay ahayd, sanad abaar badan bay ahayd. Magaaladii baan soo galnay inaan helno carruur aan maaragtay aan nuujinno, aan ka qaadanno khidmad aan ka qaadanno.
Markaanu magaalada soo galnay, weliba waxaan saarnaa bay tiri, dameer baan saarnaa ama dameer baan saarnaa ee aad iyo aad u tabaalaysan. Waxaan waday cunug aan leeyahay iyo halo irmaan aan wadanay oo caano badan lahayn. Marka waxay tidhi: "Wallaahi maa nanaamu laylana daalika ajmac." Habeenkanagaas oo dhan ma aana seexan maca carruurtanadii. Maxaa dhacay? Waxay tidhi: maa yajidu, cunuga xataa aan wata ma seexan, maa yajidu fii thadyi maa yuqniihi, naaskayga ilmahaasu kama aanu helayn, waa ilmihii iyadoo wadatay dhasho weeyaan, wax gaajada ka bi'iya. Xoolaha aan wadanno, halaha aan wadanana, yacni caano maba dhiiqaynba, irmaanna waa ahayn, abaar jirta oo kale. Marka waxay tihi magaalada makaan soo galnay, fawallaahi maa calimtu mina imra'atan ilaa waqad curida calayha rasuulu llahi sal alla alayh wasalam. Haweenkaan wada soconay dhammaantood mid kastoo ka mida nabigaa loo soo bandhigay: "Ma nuujinaysaa ilmahan?" Mid walba waxay tihi: "Maya." Maxaa dhacay? Agoon wey. Hooyada maxaan ka helaynaa bay odhan jireen. Aabbaha wax bixin laha, aabbina ma jiro, dhimay. Marka waxay tihi: faidaa qiila, markana laku yidhaahdo yatiimun taraknaahu, markana laku yidhahdo waa agoon, waa ka tegi jirnay oo waxaan odhan jirnay: maadaa casaa an tasnaca ilayna ummuhu? Maxaan ka helaynaa hooyadeed? Hooyadiis maxay nasinaysaa ilmo maaragtay, ilmo agoona hooyadiis maxay nasinaysaa? Marka nebiga qof kastoo loo soo bandhigo, habeen walbo, haween walbo loo soo bandhigo waa ka tegaysa. Agoon miyaha? Maca salaama. Marka waxay leedahay haweenka: fawallaahi maa baqiya min sawaaxibii imra'a ilaa akhadat radiican gayrii falam ajid gayrahu. Haweenka ila socday mid ka mid ah ma jirto ilaa cunug ee nuujisay heshay, anna wax kale waa waay ilaa nebiga mooyaane. Marka ninkaygaa waxaan ku yidhi, Xaaris ibni Cabdilcuza la odhan jiray, waxaan ku yidhi bay tiri, ilmahasaas ka qaadanayaa. Sidii baan ku soo qaatay bay tiri, ilmihii baan ka haystay. Markaan soo qaatay oon gurigayga nimi bay tiri, fa aqbala calaa hayaay, yani labadii naas baa soo qaabilay, bimaa sha'a min allabani. Gurigayga markaan imi, ilmihii baan soo qaatay, waxaan arkay bay tiri naasahaygii oo daraaray bay tiri. Arkay awalna cunugaygii aan wato hore ilmaha ila markaas ilmahay nuujinaysay wax uu ka nuugu waayey. Halihii aanu wadanay iska badda, annagii waxa weye reerkii baan ka dharan. Marka barwaaqo badan bay ku sheegtay, ilaa gabar saaxiibadda ay igu tiri: "Yaa Xaliima, wallaahi inii la araaki akhadti nasamatan mubaaraka." Waxaan arkay bay tiri, Xaliimo, inaad soo qaadatay ilmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama naf Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee soo barakeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka barakada noocaas oo kale ah baa nabiga calayhi salaatu wasalaam haweentaanu ka heshay. Marka 2 sanay la maqnayd way soo celisay. Barakadii markay aragtay marka ka fuqmayso, waa inaad tirahdaa waa sii celinaya, marka waa sii haysanaya. Hooyadiisa la timi. Marka wuxuu leeyahay shiikhu: wa bacda caamayni, 2 sano ka bacdi, qadaa wuxuu ahaaday nabigu fatiiman, mid naaskii gooyey, naaskii mid ka go'ay buu noqday. Jaa'at bihi, way la timi, murdicuhu, tii nuujinaysay baa la timi, saliiman, isagoo bad qaba. 2 sane la maqnayd oo ajarka yani waxay ka qaadanaysay, mushahar ka qaadanaysay reerkaas. Nabiga 2 sano ka bacdi bay soo celisay isagoo bad qaba. Yaa u soo celisay? Yani qofka soo celinayaa weeye. Wa jaa'at bihi murdicuhu saliiman Xaliimatun, Xaliimaa soo celisay, liummihi, hooyadiis bay u soo celisay. Wa caadat bihi, waxay ula laabatay, liahlihaa, reerkeedii, kamaa araadat, say doonatay. 2 sano ka bacdi markay nebigii soo celisay ayay nebiga hooyadiis waxay ku tiri: "Wiilkan waa haysanaya, waa celinaya." Hooyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiisna way ku raacday, waa yahay bay tiri. Maxay isugu dhajinaysaa? Barako badan bay ku aragtay, nimco badan bay ku aragtay. Marka wiilka aan haystay anaa korinaya. Way la soo noqotay 2 sana ka bacdi. Jaa'at bihi murdicuhu, tii nuujinaysa baa tiri saliim baad keentay oo la timi, saliiman, isagoo badqaba. Xaliimatu, Xaliima weeyaane, Xaliimatun, Xaliima weeye tan nuujinaysaye, liummihi, hooyadiis bay u keentay. Wa caadat bihi, waxay ula laabatay, liahlihaa, reerkeedii, kamaa araadat, say doontay, say rabtay macnaha bay ula laabatay, roorkoodii bay ula laabatay. Intaas marka waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam nuugmadiisii. Nebiga markay la laabatay 2 sanoo kale sii haysatay, 2 sanoo kale bay sii haysatay. Marka xaadito dhacday, nebigu markuu 4 sano soo gaaray ayuu inta ka bilaabaya. Waxa uu leeyahay marka mualifku, waxa uu leeyahay: fa bacda shahrayni, 2 bilood ka bacdi, 2 bilood ka bacdi, inshiqaaqu batnihi, calooshiisa, nebiga calooshiisa jeexitaankii la jeexay. Marka xabadkaa nebiga la jeexay, cidda jeexday waan tilmaami doona insha Allahu tacaala. Fa bacda shahrayni, 2 bilood ka bacdi, waxaa dhacay inshiqaaqu batnihi, nebiga qalbigiisa ama calooshiisa in la jeexay. Wa qiila, waxaa la yidhi, bacda arbacin, 4 sano ka bacdi, min sinihi, sanadkii da'diisa. Xaadisadan dhacday, shiqaaqulbadni la yidhahdo, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam saan arki doonno uu yimi Jibriil iyo u yimaadeen, waxaa la yidhi 2 sano iyo 2 bilood markuu jiray bay saas u dhacdeen waa la yidhi, 4 sano bay dhacdeen waa la yidhi. Marka waxaa raajixa 4 sano markuu gaaray in nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiis la jeexay oo qalbiga laga soo saaray, macnaha wadnaha. Saddex goorna way dhacdaan, sheegi doona insha Allahu tacaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo arrintan ka hadlaya waxa uu leeyahay, bal dhegeysta xadiiskan, Ibn Isxaaq ayaa siiradiisa ku warinaya. Wuxuu leeyahay: can nafarin min asxaabi rasuuli illahi sal alla alayh wasalam, koo saxaabada nebiga ka mid ah ayuu ka warinaya Ibn Isxaaq. Qaaluu lahu, waxay nebiga ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, akhbirnaa can nafsik, bal naftaada nooga war. Nebiga marka waxay tilmaamayaan, nebigu marka wuxuu bilaabayaa dhowr waxyaalood oo ka horreeyey arrintan ay doonayaan inay ogaadaan ama inuu haddul taagannahay. Marka nebigu wuxuu yidhi, qaala nebigu marka wuxuu yidhi: nacam, ana dacawtu abi Ibraahim, Ilaahay, yacni Nebi Ibraahim baryadiisii baan anugu ahay, oo rabbanaa wabcad fiihim rasuulan, waatuu Nabiyullahi Ibrahim Qur-aankiis ku leeyahay meelo kala duwan, Ilaahayow waxaa ka soo saartaa rasuul, ka soo saar iyaga ka mid ah. Marka Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay baryayo, baryadiisiiba anigu ahayoo Ilaahay baa iga soo saaray dada kan. Kow, wa bushraa akhii Ciisa, waxaan kaloo ahay bishaaradii walaalkay Nebi Ciise. Waxaa taastee tahay xaggee tahay meeshaas Nebi Ciise ku bishaareeyey? Qur-aanku waatuu Alla subxana wataala leeyahay: wamusadiqan lima bayna yadayhi min atawraati wamubashiran birasuulin min bacdi ismihu Axmed, soo maa? Yأti min bacdi ismi Axmed, nacam, yأti min bacdi ismi Axmed. Nabiyullaahi Ilahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay Nabiyullaahi Ciise markuu ka hadlayey: musadiqan lima bayna yadayhi min altawraati wamubashiran. Nabiyullaahi Ciise wuxuu ahaaday mid rumaynaya wixii ka horreeyey, wa mubashiran, iyo mid bishaaraynaya. Muxuu bishaaraynayaa? Nebiga inuu imaan doono gadaashiisa, magaciisu yahay maxay? Axmed. Marka wuxuu yidhi anugu waxaan kaloo ahay bishaaradii uu bishaareeyey Nebiyullaahi Ciise. Wa ra'at ummii xiina xamalat bi, hooyaday baa waxay aragtay markay aniga i uuraysatay, caloosheeda markaan galay, uurkeeda markaan galay baa hooyaday waxay aragtay annahu kharaja minhaa nuurun, inuu ka soo baxay if baa ka soo baxay, iyadiibuu ka soo baxay, if baa ka soo baxay, adaa'a lahu qusuuru Shaami, ifkaas oo ay la ifeen oo kaahiis uu gaaray qusuuru Shaam, Shaam guryaha ku yaalla, qasriyada waaweyn ee Shaam ku yaalla. Shaamna waa dhulkaas Syria iyo ama Suuriya soo taqaano iyo Falastiin, dhulkaas weeyaan. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: wasturdictu fii bani Sacd ibni Abi Bakr, fii bani Sacd ibni Bakrin, reerka loo yaqaan Bani Sacd ayaa waxaa la i weydiiyey inay inuujiyaan. Waa qisadan ka soo hadlayna weeyaan. Fa baynamaa ana maca akhin lii, goor aan anigu walaal aan leeyahay, yacni ilmaha naaska la nuugtaa waa walaalkaa wey. Hadday gabar tahay, allo meere kale ka dhalato, ile hooyadeeda ku nuujisay, yani ma geysid, ma guursanaysid, ma guursanaysid. Hooyadaa ku nuujisay, islaantaa ku nuujisay, kuma inalin baa ku nuujisay, ma guursanaysid. Marka wuxuu yidhi reerkaa loo yaqaan Bani Sacd ibni Bakar loo yaqaano ayaa waxa la ii weydiiyey iyagii inay nuujiyaan. Fa baynamaa ana maca akhin lii, goor anugu aan walaalkay, mid walaalkay la joogo, khalfa buyuutinaa, guryahanaga gadaashooda, narcaa bahman lanaa, aan nuujinay, yani aanu maaragtay la soconno oo aan daajinayno, bahman lanaa, ari xoola aan leenahay nuujinayno, id ataanii rajulaani, laba nin baa ii yimi, Calayhimaa hiyaabun biidun, waxay qabeen maryo cadcad bay qabeen. Maxay wateen? Bitastin min dahabin, baaf dahaba bay wateen. Mamluu'in thaljan, baraf baa ka buuxay, ayska nooca loo yaqaano ayaa ka buuxay. Fa akhadaanii, labadiinna way qabteen. Fa shaqaa badnii, yani badni sideedaba halka hoosaa la yihahdaa, laakiin guud ahaanna waa la isku yihahda. Meesha ay jeexeen marka halka qalbigaa wey bay jeexeen, calooshaydii ama xabadkaygii bay jeexeen. Wastakhraja qalbii, wadnahaygii bay soo saareen. See u soo saareen? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu doona isagaa sameeya, inagu ma dhaqan. Waxaa la soo diray malaa'ig weeyaan. Yaa loo soo diray? Nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Xabadkaygii bay jeexeen. Wastakhraja qalbii, qalbigaygii bay soo saareen, yani wadnahaygii bay soo saareen. Fashaqaahu, qalbigii bay sii jeexeen. Fastakhraja minhu, waxay ka soo saareen calaqatan sawdaa, cad madow bay ka soo saareen. Calaqatan sawdaa, cad madow bay ka soo saareen. Fataraxaahaa, way tuureen marka. Uma gasala qalbii, qalbigaygiiba waxay ku dhaqeen, way dhaqeen qalbigaygi. Waxay wateen baaf dahaba oo markaa thalaj ka buuxa ama baraf ka buuxay wateen. Wadnihii markay jeexeen oo ka soo saareen, cadkaa ka soo saareen, sida xadiiska noo sheegi doono, nebigu waxay ku yidhahdeen: Haadaa xadu shaydaani minka, waa intii shaydaanku kugu lahaa bay yidhahdeen. Shaydaanku intuu kugu lahaa weeye, waa laga saaray. Marka qalbigaygii bay jeexeen, way dhaqeen, wixii ka soo saareen cadkii way tuureen. Wa badnii bidaalika, qalbigaygii iyo xabadkaygii bay dhaqeen. Athalji bay ku dhaqeen, bidaalika athalji, ayskii ama barafkii ay wateen bay ku dhaqeen. Xataa anqayaahu, ilaa ay qallajiyeen. Uma qaala axaduhumaa lisaaxibihi, labadii malag ba wada hadlaya, mid baa kii kale wuxuu ku yidhi: zinhu bicashratin min ummatihi, ninkan waxaa u barbar dhigtaa bal 10 ummaddiisa u barbardhig xagga fadliga yani. Uma fawazananii bihim, 10 ummaddeeda ka mida buu ila barbar dhigay. Fawasantuhum, waa ka fadli batay, waa ka miisaan batay. Kabacdi wuxuu yidhi 100 ummaddiisa, kabacdi yani 1000 ummaddiisa, kulli mar walba markaa ka miisaan batay ayaa waxaa la yidhi: dachu canka, iska daabiki baa la yidhi. Yani malaa'igtaas oranaysa: fawallaahi low wasantahu biummatihi lawasanaha, haddaad barbar dhigto ummaddiisa dhammaanteed isagaa miisaan badnaanaya, fadligiisa wax gaari kara ma jiraan. Marka qisadaas marka waxay sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam inshiqaaqu badnihi, yani marka siduu sheekhu sheegay in laga jeexay, micnaha halkaas inta malaa'ig u yimaadeen ay jeexeen, qalbiga soo saareen, ay dhaqeen oo ay ka saareen cadkii. Xadiis kale wuxuu leeyahay saxiixa, xadiiskadan sheegay Ibnu Kathiir baa yani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa qawi, laakiin xadiis saxiixa oo Muslim warinaya wuxuu leeyahay: can Anas bni Malikin ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ataahu Jibriilu calayhi salaam, nabiga waxa uu yimi Jibriil, wa huwa yalcabu maca alqilmaani, nabigoo caruur la cayaaraya baa waxa u yimi Jibriil. Fa akhadahu, wuu qaatay, nabigii buu qabtay. Fasaracahu, waa jiifiyey. Fashaqa can qalbihi, nabiga qalbigiisi buu jeexay. Fastakhraja alqalba, wuxuu soo saaray nabiga wadnihiisi buu soo saaray. Fastakhraja minhu calaqatan, wadnaha dhexdiisna wuxuu ka soo saaray cad buu ka soo saaray. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: haadaa xadu shaydaani mink, waa cadkii shaydaanku kugu lahaa weeye. Shaydaan kama xoog badnaan karo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma qasalahu, wuu dhaqay, fii tastin min dahabin bimaa'i zamzamin, wuxuu ku dhaqay, waxay ku dhaqeen wadnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam baaf dahaba, biyo samsama. Uma la'amahu, kabacdi meeshii baa la tolay, waa la ceshay, waa lagu ceshay meeshii, waa yani meeshiisa lagu ceshay, waa la tolay. Intaas markay dhacday, wiilku wuu joogay meesha, wuu la joogay. Malagu markuu imaanaya qofku iska soo dhigay. Wa jaa'ahu alghilmaanu yascawna ilaa ummihi, caruurtii nebigu la cayaaraya baa intay soo ordeen nebiga hooyadiisii nuujinaysay ba u yimaadeen. Faqaaluu, markaas waxay ku yidhahdeen: ina Muxammadan qad qutila, Nebi Moxamed waa la dilay, Nebi Moxamed waa la dilay. Ille waxay arkeen nin intuu soo galay jiifiyo qalbigiisa jeexay bay arkeen. Fastaqbaluuhu, way u yimaadeen, way soo qaabileen oo u yimaadeen. Wa huwa muntaqicu lown, isagoo midabkiisu bedelan yahay. Marka Anas oo xadiiska warinaya wuxuu leeyahay: waqad kuntu araa athara dalika almakhiit fii sadrihi, waxaan ahaan jiray mid arka yani raadkii tolmada, raadkii tolmada la tolay, fii sadrihi, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam xabadkiisa. Marka Anas baa wuxuu leeyahay, anugu waxaan ahaa mid arko u muuqan jirtay Tolmadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee xabadkiisa la tolay. Marka xadiiskaas waxa weeyaan xadiis saxiixa weeye. Marka saddex goor, sida Ibn Xajar uu leeyahay, saddex goor baa nabiga qalbigiisa mar walba loogu yimi oo la jeexay. Mar walbana waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam mar la diyaarinayo, mar la diyaarinayo. Kow, mid waa markan uu 4ta sano jiro oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni cismo shaydaanka inuu ka badbaado. Nabiga lama sheegin weligii isagoo meel xun taagan, nebinimada ka hor, carruurnimadii ka hor, isagoo mataqaana nabiga waxaa dhacday, waa u tegi doona marka Kacbada la dhisaayo, nabiga in maalin maalmaha ka mid adeerkiis ku yidhi marada iska bixi. Intuu marada iska baxay dhacay. Marka xataa nabiga wixii ka dambe marka cawradiisa lama arag, nabiga waa la ilaashay. Waxay ahayd marka kalena waxay ahayd oo marka labaadna waxay ahayd markii nabiga la soo saarayay oo nabiga cali nabi laga dhigayay bay ahayd. Iyadana waxaa loo diyaarinayay qalbigan qalbi loo waxyoonaya buu ahaa, qalbigiisa la nadiifinayay. Marka saddexaadna waxay ahayd markii uu aadayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhacaysa arrintii la odhan jiray Alisraa walmicraaj oo nabiga calayhi salaatu la dhalmayey. Markaas nabiga sal Allahu alayh wasalam qalbigiisa waa la dilaaciyey. Waxaa la yidhahdaa waxaa loo diyaarinayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadan arkeenno Ilahay toos buu uga soo qaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacala isaga ayaa wada hadlayay. Fa bacda shahrayni, 2 bilood ka bacdi, inshiqaaqu badnihi, waxaa dhacday xabadkiisa jeexitaanka la jeexay. Wa qiila, waxaa la yidhi, bacda arbacin, 4 sano ka bacdi, min sinihi, da'diisa, sanadkiisa, 4 sano markuu soo gaaray minaha. Wa bacda sittin maca shahrin jaa'i wafaatu ummihi cala alabwaa'i. Intan wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiis dhimashadeeda. Waxa uu leeyahay sheikhu, wa bacda sittin, 6 sano ka bacdi nabigu markuu gaaray, maca shahrin jaa'i, iyadoo ay la jirto bisha imaanaysa, yacni 6 bilood, 6 sano iyo 1 bilood nabigu markuu gaaray, 6 sano iyo 1 bilood nabigu markuu gaaray, waxaa yimi wafaatu ummihi, hooyadiis geerideeda, cala alabwaa'i, meesha loo yaqaano Abwaa bay ku geeriyootay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiis markii geeriyoonaysay, waxaa la yidhi markii haweentii nuujinaysay 4 sano haysay oo xaadisadii qalbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam la jeexayay aynu soo sheegnay ay timi, islaantii waa soo celisay, waxay u keentay nabiga calayhi salaatu wasalaam, hooyadiisa nabiga loo keenay sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxay damcday islaantii nabiga hooyadiis ahayd inay aado reer abtigeedu magaalada Madiina degan. Way soo baxday, magaalada Madiina ay timi. Markii magaalada ay timi Madiina oo ay soo noqotay, soo laabatay, baa markay maraysa meesha loo yaqaan Abwaa la yidhaahdo oo u dhexaysa magaalada Maka iyo Madiina ayay ku geeriyootay. Waxaanu sheegnay nabiga aabbihiis wuxuu dhintay isagoo ku jira nebigu calooshuu ku jira. Hooyadiisna waxay dhimatay nebigoo 6 sano jira bay dhimatay. Marka nebiga alayh salatu wasalaam wuxuu ku noqday agoon iyo raja buu ku noqday. Marka Ibnu Isxaaq waxa uu leeyahay, bacda rujuucihi sala Allahu alayh wasalam ilaa ummihi, kaana rasuulu llah sal alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa maca ummihi Aamina binti Wahbin wa jaddihi Cabdimutalib ibni Haashim. Nebigu waxa uu la jooga marka uu dhaqaalaynaya hooyadiis iyo awowiis Cabdimutalib. Nebiga markuu 6 sano gaarina hooyadiis ayaa dhimatay. Hooyadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhimatay, meesha ay ku dhimatay baanu sheegnay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka hooyadiis u fiirsada, waxay dhimatay nabiga calayhi salaatu wasalaam inta aan nebi laga dhigin. Macnaheedu waxa weeyaan dadkii mushrikiinta ah oo markaas jooga bay ka mid ahayd. Inagoo fiirinayna adilada saxiixa ah oo soo aroortay, waxaa ka mid ah yani inay ku dhimatay yani xilligaas iyadoo aan ahayn qof muslima inay dhimatay oo yani mushriknimo ku dhimatay. Waxaa ku tusaya nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Imaam Axmed warinaya. Waxa uu leeyahay saxaabiga loo ohan jiray Buraydata ibnu Xusayb ayaa wuxuu leeyahay, qaala: kharajtu maca annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la baxay, xataa idaa kunnaa biwaddaan, markaanu marayna meesha Waddaan loo yaqaano, qaala nabiga marka wuxuu yidhi: makaanakum, meeshinna jooga, xataa aatiyakum, ilaa inaa in yimaado, igu suga meeshinna ilaa inay ka nimaad. Nabiga safar bay kula jireen. Markaanu meesha Wadaan la yidhahdo, meel Wadaan la yidhahdo maraynay, uu nabigu ragga la socda wuxuu ku yidhi: meeshiina jooga ilaa inay ka imaado. Fandalaqa, nabigu waa baxay, Uma jaa'anaa wahuwa haqiilun, nabigu waa soo laabtay isagoo bedelan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo laabtay, waana meesha hooyadiis ay ku aasnay weeye. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka: innii ataytu qabra ummi Muxammadin, anugu waxaan u tegay Muxamed hooyadiis qabrigeedii, isagaa nabigu sheegaya sal Allah alayh wasalam. Fasa'altu rabbii, rabbigay baan waxaan weydiiyey ashafaacata, inaan u shafeeco qaado hooyada, inaan u shafeeco qaado baan Ilaahay weydiistay. Famanacaniiha, Ilaahay waa ii diiday yani u shafeeco qaado. Minaha waxa weye sida shafeecadu waxay waa qalqaalo, qof naar geli lahaa ama naar u socdo loo wado in la yidhahdo maaragtay Ilaahay qofka loo shafeeco qaado. Qiyaamaha nabigaa shafeeco qaadaya, dad naar gaday, naar galay baa laga soo saaraya, nebigu u shafeeco qaadaya, dadka mu'miniinta baa shafeeco qaadi doona. Marka waa qalqaalo qof naar ku jira ama naar galay ama naar loo sii wado Ilaahay loo weydiinayo subxaanahu wa tacaala in naarta laga leexiyo. Marka wuxuu yidhi qabriga hooyaday baan tegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan waxaan weydiiyey, u weydiiyey shafeeco hooyaday. Famanacaniiha, Ilaahay waa ii diiday. Soo maaratan inaan u shafeeco qaado Ilahay waa ii diiday. Marka wuxuu nebigu yidhi ku daray xadiiskaas: wa innii kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, anugu waxaan ahaan jiray mid idin diida inaad qabuuraha booqataan, hadda booqda. Islaamku markuu hore, yani maalmihii hore islaamka, dadku maadaamay ka cusbaayeen mushriknimo iyo shirki iyo wax noocaas oo kalea iyo asnaam la caabudo, dadka waa loo diiday inay qabuuraha soo booqdaan. Ileen asnaamta la caabudaa xilligii Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Nuux xilligiis waxay ku timi waxay ahayd dad dhintay oo si loo ag fadhiya, loo ag fadhiya, marka dambe sanam laga dhigo la caabuday. Marka nebigu marka hore waa diiday, kabacdina waa u ogolaaday. Xadiiska marka waxaan ka qaaday nebiga shafeecadii loo diido hooyadiis. Xadiiska Imaam Muslim warinayo, kitaabka Muslimkana waa naqaana, yani ka hadli mayno, xadiis saxiixa weeye. Xadiisku ba wuxuu leeyahay xadiis Abu Hurayra, qaala wuxuu yidhi: zaara annabiyu sala allahu calayhi wasalama qabra ummihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu booqday hooyadiis qabrigeedii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu booqday qabrigii hooyadiis. Fabakaa, nabigu markuu qabriga booqday wuu ooyey. Wa abkaa man xawlahu, wuxuu ka ooysiiyey dadka hareerihiisa la joogay. Macnaha nabigu waa ooyey, dadkiina waa ooyeen. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ista'dantu rabbii, Ilaahay baan waxaan weydiistay, Ilaahay baan idan weydiistay, fii an astakfira lahaa, inaan dembi dhaaf u weydiiyo Ilahay subxaana wa tacaala. Allan waxaan idan weydiistay hooyaday dembi dhaaf inaan u weydiiyo. Falam yu'dan lii, iima idmin. Qofka dembi dhaafka intii loo weydiinayo loo diidayo, qofkaas maaha qof ku dhintay islaamnimo ku dhintay maaha. Intaa marka lay diiday buu yidhi, wasta'dantuhu fii an azuura qabraha, waxaan weydiistay idan ah inaan qabrigeedii soo booqdo. Faadina lii, Ilaah waa iid. Marka qabriga waxaa loo aadaa maxaa weeye? In qofku waxa weeye qalbigiisa ay maaragtay gasho inuu dhimanayo. Marka xadiisku wuxuu yidhi: fazuuru lqubuura, war qabriyaasha soo booqda, fa innahaa tudakiru lmowta, waxay idin xusinaysaa geerida. Labadan xadiis marka waxay kutusayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiis inay ku dhimatay shirki, inay ku dhimatay. Xadiisaa tilmaamay, xadiis saxiixa weeye. Bal iska badaa nabiga hooyadiisa, nabiga aabbihiis oo ay niri nabigu wuxuu dhintay, nabigu wuxuu dhintay baa niri nabigu caloosha ku jira. Waxaa cad marka nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihiis xadiisu inuu ku dhintay xilligaa shirki ku dhintay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi rasuulku wuxuu ku yidhi: aabbahay aaway? Xadiis saxiixa weeye. Nabigu marka wuxuu yidhi: abii wa abuuka fi naar, abii wa abuuka fi naar, aabbahay iyo aabbahaaba naartay ku jiraan, aabbahay iyo aabbahaaba naartay ku jiraan. Marka saasay yihiin xaaladdii nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa waalid. Istikfaartana qof gaalah lama ogola Alla in dambi dhaaf loo weydiiyo. Waa tii Nabiyullaahi Ibraahim ilaa Alla qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay Nebi Ibrahim marka laga hadlaayey nabiga waxaa lagu yidhi qof mushrikiina ma habboona in dambi dhaaf Alla loo weydiiyo. Nabiyullaahi Aadam ba, Nabiyullaahi Ibraahim baa waxa la tilmaamay aabbihiis markuu istikfaarta weydiiyey maxay ahayd? Waa intaan u caddaanin inuu shirki yahay. Falamaa tabayana lahu, markay u caddaatay inuu mushriknimo ku dhintay Nebi Ibraahim aabbihiis ku dhintay, tabara'a minhu, bari buu ka noqday. Soo maartan? Marka ceeb maaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ba aabbihiis iyo hooyadiis baa nebiga sheegay inay mataqaana ay naar ku jiraan. Nebiga kuma aha ceeb, bal Nebi Ibraahim ba aabbihiis wuxuu ahaa mushrik buu ahaa. Waxaa jira nebiyada ambiyadii ka mid ahayd oo xaasaskooda ay gaalo ahaayeen. Nebi Luut baa ka mid ahaa, Nebiyullaahi Nuux baa ka mid ahaa, soo maahayn?
Marka ceeb nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad yacni xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qalbiga kaga jirto baa waxay sameeyeen axaadiis bay alifeen. Axaadiistaas iyagoo ku difaacaya axaadiistaas saxiixa ah oo saxiixi Muslim ku soo aroortay, yacni raba inay maaragtay meesha ka saaraan, bay axaadiis alifeen mawduuc ah ay leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihiis iyo hooyadiis markay dhintay kabacdi baa Ilaahay soo saaray, Ilaahay qabrigu ka soo saaray. Markaasay nebiga rumeeyeen. Markay nebiga rumeeyeen kabacdi baa dib loo ceshay, qabriga loogu ceshay. Laakiin wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jira ma jiraan, ma jiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee hooyadiis, aabbahood, aabbihiis, yani xaalkoodu waa kaas. وبعد ست مع شهر جاء وفاة أمه على الأبواء. Waan akhrinay, yacni 6 bilood, 6 sano iyo bil markay timi waxaa yimi geeridii hooyadiis bay ahayd. Waxayna ku dhimatay nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiis meesha loo yaqaano Abwaa bay ku dhimatay. Marka hooyadiis dhimatay, waxaa la wareegay nebiga kafaalaqaadkiisa iyo barbaarintiisa iyo korintiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la wareegay awowihiis. Marka waxa uu leeyahay beytka xiga: wajadduhu lilabi Cabdulmutalib bacda hamaanin maata min gayri kadib, ثuma Abu Taalibin alcamu kafal khidmatahu ثuma ila ashaami raxal. Waxa uu leeyahay wajadduhu aabihiis, yani awowihiis, lilabi aabbihiis dhalay, Cabdulmualibi oo Cabdimuddalib ahaa, bacda hamaanin 9, yani 8 sano ka bacdi, maata wuu dhintay, min gayri kadibin been la'aan, oo yacni sida dad badan ay soo wariyeen oo la og yahay runta ah. Marka nebiga waxay dhihin aabbihiis wuxuu dhintay isagoo caloosha hooyada ku jira, hooyadiis waxay dhimatay iyadoo isagoo 6 sano jira. Awowihiis baa marka kafaalo qaaday. Awowihiis markuu kafaalo qaadana wuxuu uu dhintay awowihiis nebiga oo 8 sano jira. Uma ka bacdi markuu awowihiisi dhaqaalaynayay uu dhintay ka bacdi, Abuu Taalibin, ninkii la odhan jiray Abu Taalib oo nebiga adeerkiisa ahaa, alcammu adeerka ahaaba, kafal kafaalo qaaday khidmatahu nebiga khidmadiisa, korinta nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu kafaalo qaaday. Waxau leeyahy Ibn Isxaaq siiradiisa markuu ka hadlayo: wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa bacda jaddihi Cabdimutalib mac cammihi Abi Taalib. Nebigu markuu dhintay awowihiis ka bacdi Cabdimutalib, wuxuu la joogay oo kafaalo qaaday Cabdimutalib, ninka loo jeeda Abi Taalib, liwasiyati Cabdilmualibi lahu bihi. Awowihiis Cabdimutalib baa u dardaarmay Abu Taalib inuu koriyo wiilkan oo gacan qabto. Maxaa yeelay waliannahu kaana shaqiiqa abiihi Cabdullaahi. Nabiga aabihiis waxaa la odhan jiray Cabdullahi bni Cabdimutalib baa la odhan jiray. Marka adeerkiis Abi Taalib isku aabbay isku hooy ahayn. Nabiga calayhi salatu wasalam aabihiis iyo Abu Taalib baa waxay ahaayeen isku aabbay isku hooy ahaayeen. Awowihiis baa dhintay, adeerkiis baa kafaalo qaaday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, qisasku waa badan yihiin inaan maarata soo ururno, waatuu kafaalo qaadi jiray, mushrikiinta ka celin jiray, ilaa waa dambe uu markuu dhimanayo odhan jiray: "Adeerow, waxaad tirahdaa qul laa ilaaha ila Allah", yacni kelimada Ilaahay subxaana wa taala agtiisa kala dooda biri. Wuu odhan jiray, yacni huwa calaa millati Abi Taalib, ninkan wuxuu ku dhimanayaa diintii Abi Taalib, diintii waxaa la Cabdimutalib awowihiis ku dhimanaya, uu gaalnimo ku dhintay. Adeerkiis intaa difaacay nebiga calayhi salaatu wasalaam gaalnimo ku dhintay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu u ahaa garab, weliba isagoo gaala aan islaam ahayn buu garab u ahaan jiray. Uma ila Shaami raxal. Intana wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam safar uu ku aaday Shaam. Shaamna dhulka haddaa sheegna weeyaan Falastiin iyo dhulka maarata Syria iyo loo yaqaano Shaam ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam safar u aaday. Safarkii u aaday ayuu inta ku tilmaamay. Wuxuu yidhi: uma intaa ka bacdi ila Shaami, Shaam xaggeeda buu raxala u rartay oo safar u aaday. Wadaalika arrinkaasna wuxuu ahaa markuu safarka aadayo bacda caamihi athaani cashar, sanadkiisii 12aad ka bacdi. Wa kaana wuxuu ahaa min amri Baxiira, ninkii raahibka ahaayo oo Baxiira la odhan jiray, arrinkiisu wuxuu ahaa mashtahar, mid caan baxay buu ahaa.
Waxaa jirtay qiso iyadana insha Allahu tacaala boobsiinayo, Imaamu Tirmidi raximah Allahu tacala warinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu 12 sano soo gaaray, nebigu wuxuu soo aaday, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo aaday oo soo raacay adeerkiis ayuu soo raacay, wuxuuna soo aaday meesha loo yaqaan Shaam oo ganacsi loo soo aaday. Marka qisadaas waxa uu leeyahay Imaamu Tirmidi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo baxay isagoo adeerka la socda, odayaal baa la socday. Falamaa ashraquu cala araahibi, waxaa jira marka nin diintii diimihii hore haystay oo meel dhexe Shaam deganaa. Ninkaas marka dadka raahibka loo yaqaano waxay ahayd meel khaymada bay intay galaan bay ku cibaadaysan jireen, dad cibaado u gogo'ay bay ahaayeen. Marka ninkaa markay ku soo dhowaadeen, nin la yaqaano waddo la sii maro degan buu ahaa. Marka ninkaa markay ku soo dhowaadeen, magaciisana Baxiira baa la yidhahdaa, sidaa ku aragtaan, wa kaana min amri Baxiira mashtahara, arrinka Baxiirana wuxuu ahaa mid caana buu ahaa. Marka arrinka muxuu yahay? Arrinkii baan akhrinaya. Marka ninkaa markay ku soo dhowaadeen, safar bay ku jiraan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo odayaal badan, adeerkii baa la socday. Habatuu faxalluu rixaalahum, meel bay degeen. Fakharaja ilayhim, waxa u soo baxay marka, waxa u soo baxay ninkii raahibka ahaa. Fakharaja ilayhim arraahibu, ninkii raahibka ahaaba qolkii uu ku cibaadaysan jiray wadda dhinaceeda ku ollaa buu ka soo baxay. Marka waxaa la yidhi: wa kaanuu qabla dalika yamuruuna bihi falaa yakhruju ilayhim walaa yaltafitu ilayhim. Waagu hore marka dadka meesha soo maraayaan safarayda ahi uma soo bixi jirin, mana fiirin jirin, cibaadu mashquul ku ahaan jirin. Laakiin marakan wuu soo baxay, meeshii uu deganaabuu ka soo baxay, wuu soo socday. Ninkii raahibka ahaa wuxuu soo dhex maray odayaashii, xataa jaa'a ilaa nebiga u yimi, fa akhada biyadi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebigoo dadku dhex jira buu gacanta qabtay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: haada sayidu alcaalamiin, ninkan wey hogaamiyaha caalamku, ninkaan noqon doona. Hada rasuulu rabbi alcaalamiin, rabbiga caalamka iska leh rasuulkiisa wey ninkan. Yani kutubtii hore dadka haystay oo culummadaha weeye, wax badan baa u arkay calaamadaha uu ka yaqaanay ah. Yabcatahu Allahu raxmatan lilcaalamiin, Ilahay baa usoo saari doona ninkan isaga la socda. Marka nabigu muxuu jiraa baa niri 12 buu jira. Yani beytka markaa fiiriso, wadaaka bacda caamihi athaani cashar wa kaana min amri Baxiira mashtahar. Nabigu marka 12 sano ku jira, adeeradiisi odayaashii buu la socdaa. Markaasu wuxuu ku yidhi, odayaashii baa waxay ku yidhahdeen, faqaala lahu ashyaakhu min Qurayshin, odayaashii nabiga la socday marka oo Qurayshtaaba waxay ku yidhaahdeen ninkii raahibka ahaa: maa cilmuka? Oo isee ku ogaatay? Maxaa arrinkan aa ku garanaysaa? Muxuu yahay in ninkaan 12 jir weeyaane, nin yar weeyaane, inuu saa noqon doono? Markaasuu wuxuu yidhi: innakum xiina ashraftum min alcaqaba, buurtan markaad ka soo foorarsateen oo ka soo baxdeen, lam yabqa shajarun walaa xajarun ilaa khara saajida, geed ma jirin meesha ku yaalla walaa dhagax ma jirin ilaa uu sujuuday ninka isaga. Haye, walaa yasjudaan ilaa linabiyin, dhirtaana uma sujuudaysa bay ilaa nebi mooyaane. Saasaa ku gartay buu yidhi marka inuu nebi yahay. Marka nebigu markaa wuxuu la joogay, markaasu wuxuu ku daray, wuxuu yidhi: wa innii acrifuhu bikhaatami nubuwa, waxaan garanayaa oo calaamad ah khaatamu nubuwa waxa loo yaqaano calaamadda nabiga calayhi salaatu wasalaam garabka dhabarka waxaa kaga olaa, yacni waxaad moodo bur moodo, oo axaadiista qayb waxay ku tilmaamaan sida tufaax oo kale, qayb waxay ku tilmaameen sida cinabka oo kale, saasoo ku tilmaameen wax saa soo baxsan ay nabiga dhabarka ka olaa. Marka waxaa la waa khaatamu nubuwa, gebagabadii calaamad ku tusaysa weeye ama shaabad ku tusaysa gebagabadii nebinimada, inuu yahay nebiga u dambeeyey. Marka wuxuu yidhi ninkaan anugu haddaan garabkiisa eego waxaan ka helayaa inuu calaamaddaa ku leeyahay. Kabacdi wuu laabtay ninkii raahibka ahaa, cuntuu soo sameeyey. Cuntadu markuu keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii dhinaca geelu joogay, odayaashiina waxay fadhiyeen dhirtii bay fadhiyeen. Ha loo yeera baa la yidhi, waa loo yeeray wiilku markaas 12 jir weeyaan. Fa aqbala sala allahu calayhi wasalama ghamaamatun tudiluhu, nabiga baa soo aaday meeshii looga yeeray, ghamaamatun tudiluhu, iyadoo ay haraynayso daruur baa haraynaysa, daruur baa haraynaysa isaga keliya dul socota micnaha. Falamaa danaa min alqowmi, dadkii markuu usoo dhowaaday, wajadahum qad sabaquuhu ilaa fay, yani geed baa lahoos fadhiya, geedka waa buuxsamay, kulli waxay fadhiisteen harkii, way ka soo hormareen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu yimise harkii waa buuxaa, marka meel geesoo quraxdaa buu fadhiistay.
Markuu quraxdii fadhiistay, falamaa jalasa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu markuu fadhiistay meel geesa, maala fayu shajarati calayhi, harkii geedka ayaa xaggiisa u iishay. Harkii baa dhaqaaqay micnaha, oo meeshii nebigu uu fadhiistay quraxda ahayd ayuu harkii aaday. Marka daruurta haraynaysa geedka harkiisa nebiga u leexanaya waxay ku tusaysaa mucjizaadka nebiga calayh isalaatu wasalaam. Yacni axaadiista haddaan tilmaamayno waxaa lagu sheegaa atartan, yacni sirada lagu sheegaa, laakiin waxaaba cad nabiga calayhi salaatu wasalaam dhir inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhir amray, laba geed. Wuxuu damcay nabigu inuu soo bantago laba geedoo meel bannaana bay, laba geedoo kala fog buu amray. Waa isu yimaadeen, nabigu waa soo xaajooday, yani dhanka kale oo ka istaagay. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam xaajadiisu gutay, hadhow mid walba meel buu ku noqday. Waxaa kaloo jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan memberka loo samaynin meesha waxaa oolaan jira tiir ama jiridda loo yaqaano, maxaa la dhahaa, timirta, uu nabiga markuu khudbaynayo dul istaagi jiray. Nabiga marka mimbar uu ku istaagaa loo sameeyey, meeshii baa laga qaaday. Maalintii u horeysay memberka ku istaagay ba waxay bilowday geedkii inay si carruurtii u oydo, ilaa nabiga intuu soo degay geedka u tegay oo gacanta saaray. Markaasay oohinta wax u soo goysay si ilmaha markay ooyaan u soo gooyaan ilmaho, yani ilintoo kale. Marka mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay. Si kastaba ha noqotay, ninkii wuxuu ku dhaariyey adeerkiis ninkan inuu celiyo. Hadday yuhuud ogaato ninkan, aqoonna waa u leeyihin bi, hadday ogaato way dilayaan. Sidii baa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaalkiisu ahaaday. Marka tii buu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: uma ka bacdi ila shaami, Shaam raxal nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu aaday oo safar u aaday. Wadaaka arrinkaasuna wuxuu ahaa bacda caamihi athaani cashar, sanadkiisii 12aad. Wa kaana waxa ahaa min amri Baxiira, ninkaas wadaadka ah oo yacni meesha ku jiraan sheegayna arrinkiisa, mashtahar, waxaa caanka noqday oo qof walba og yahay maanta, qof walba la socdo. Wa saara naxwa shaami ashrafu lwaraa fii caami 25 adkura liummina Khadiijatin muttajira, wacaada fiihi raabixan mustabshira, fakana fiihi caqduhu calayha wa bacdahu ifdaa'uhu ilayha wa wilduhu minha khala Ibraahim, faalawalu alqaasimu xaaza takriima. In isku xiran waayo intaan waxay baan sheegayna insha Allah tacaala. Laba goor buu nabiga calayhi salaatu wasalaam safar u aaday Shaam. Mare waxay ahayd marka aanu sheegnay uu nabigu adeeradiis raacay sala allahu calayhi wasalam, adeerkiis raacay. Marka labaadna nebigu 25 jir buu ahaa, oo Khadiija waxay ahayd qof xoola haysata bay ahayd. Marka waxay samayn jirtay dadka dhallinyarada ah oo kale bay shaqo siin jirtay, oo waxay odhan jirtay: xoolahan qaada, ka soo iibiya Shaam geeya, soo iibiya, alaab igu soo gala, soo cesha. Hadhow markay soo laabtaanna waxay ka faa'iidaan ayay wax ka siin jirtay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la sheegaa in adeerkiis baa wuxuu ku yidhi: qofta Khadiijo la yidhaahdo waa qof qofku u shaqeeya xoolo fiican siisehe, ma u tagto oo yacni shaqo ka raadsato oo u soo samayso ganacsi si wax kuu siiso. Iyadana waxay ogeyd nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nin aamina inuu yahay. Marka markuu u yimi bay waxay u dhiibtay shaqada ah inay alaabtiisa u dhiibto, alaabteeda u dhiibtay, yani maacuuntii iyo wixii la gadaayay ganacsigii, oy Shaam geyso, hadhowna maaragtay uu alaab ka soo qaado, wixii faa'iidada wax ka siiso. Tiibuu ka warramay. Marka wuxuu yidhi wasaara wuu socday naxwa shaami, Shaam xaggeeda waxaa u socday ashrafu lwaraa, khalqiga kii u sharaf badnaa kayakaas nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu khalqiga kii u sharaf badnaa ahaabaa wuxuu aaday, waa marka labaadee, wuxuu aaday Shaam xaggeedu aaday fii caami 25 kuraa, sanadkii 25aad. Awal markii hore waxay ahayd 12 jir buu ku aaday Shaam, adeeradiis buu raacay. Marakana ganacsiga isagaa wada, isagaa ganacsiga wada, Khadiija iskale xooluhu wada. Marka Khadiijo marka intaanu guursan weye, waana sanadka uu guursanaya. Markuu soo laabto nabigu 25 buu jiray, markaasuu buu guursanaya. Wa saara wuu socday naxwa shaami, Shaam xaggeeda buu u socdoo aaday ashrafu lwaraa, khalqiga kii u sharaf badnaa, fii caami 25 kuraa, sanadkii 25aad, yacni uu isaga da'diisa ahaa ayuu u aaday xaggaa. Muxuu doonay? Liumminaa, hooyadeen Khadiijata, liumminaa, hooyadeen Khadiija Khadiijo ahayd marka iyada hooyadeen ma ahayn, nebigu markaa ma guursan, laakiin biictibaari maa sayakuun, balaaqada lagu bartaa wax loo yaqaan biictibaari maa sayakuun, yani waxaa la ictibaarinaya waxay noqon doonto hadda laga hadlaya. Laakiin marka iyada hooyadeen ma ahayn, nebiga calayhi salaatu wasalaam ma guursan. Khadiijana waxay ahayd qoftii u horeysay ee rumaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam cala alidlaaq. Marmar baa la kala saaraa, waxaa la yidhahdaa ragga ninkii u horreeyey Abubakar buu ahaa, carruurta ninkii u horreeyey, yani dhalinyarada ninkii u horreeyey oo rumeeyey wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib buu ahaa. Addoomaha la leeyahay oo la xoreeyey ninkii u horreeyey oo mataqaanaa rumeeye Zayd buu ahaa, Zayd ibnu Xaaritha. Dumarkana waxay ahayd Khadiija ahayd. Laakiin sida laysku waafaqsanyay waxaa kaloo la sheegaa in Khadiija ahayd qof u horreeyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Hooyadana Khadiija ayuu u aaday muttajiran, xaala inuu yahay isagoo ah mid ganacsanaya. Wa caada fiihi, waa soo laabtay, ganacsigii buu la soo laabtay, raabixan, isagoo yani ribxay, faa'iiday, mustabshiran, ee bishaaraysanaya. Wuu soo laabtay isaga oo yacni bishaaraysanaya oo faraxsan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo laabtay. Fa kaana fiihi, sanadkaa 25 aan soo sheegnay, caqduhu calayha, caqduhu yacni nikaaxiisiiba ahaa, calayha iyadoo nikaaxsaday. Wa bacdahu, gadaashiisana, ifdaa'uhu ilayha, gaaritaanka iyada uu gaaray, yacni dhisidii uu iyada dhistay. Baydadkan marka waxay leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aaday Shaam ganacsi isagoo 25 jira. Xoolahaas uu ganacsanayana nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa iska lahaa Khadiija iska lahayd. Markuu soo laabtana wuxuu soo laabtay isaga oo yacni liibaanay oo faa'iiday oo faraxsan sanadkaa dhexdiisa. Marka fa kaana fiihi, sanadkaa dhexdiisa waxa ahaa caqduhu calayha, nikaaxu iyada nikaaxsaday. Wa bacduhu, markuu nikaaxsaday kabacdina, ifdaa'uhu ilayha, aqalgalkii uu la aqalgalay baa ahayd, uu la aqalgalay. Marka waxaa sheegaa inay maaragtay ammaam waxaa raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu aadayo safarka uu aadayo, wiil addoon baa jiray, Maysara la odhan jiray. Nin Maysara la odhan jiray baa nebiga isla raaceen safarkaas. Markay raaceen baa waxaa la yidhi arrin buu u sheegay nebigu iyagoo safar ku jira. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa ku dhaarataa Laata walcuza, ku dhaaro inuu arrinkaasu dhab yahay. Marka nebigu wuxuu yidhi: innii laa axlifu, anuu kuma dhaarto, Allaata walcuza, kuma dhaarto buy sanamadaas. Laata walcuzana waxay laba sanamay ku dhaaran jireen oo Maka oo laabi hayeen. Yani waxaa la sheegaa alma Laata magac Allah ay qof dumara ka dhigeen wey. Alcuzana sidoo kale waxaa la sheegaa Casiis oo kale bedelan wey. Si kastaba ha noqotay, nebigu wuxuu ku yidhi: ku dhaaro Laata walcuza inaad run sheegaysa. Nebigu wuxuu yidhi: anuu kuma dhaarto Laata walcuza, laakiin run baan sheegaya. Wiilku sidii uu ku aaminay, markay soo laabteen ayuu wuxuu wiilka uga sheekeeyey Khadiija Muxamed sala Allahu calayhi wasalam aaminnimadiisa iyo sharaftiisa iyo qiimaha uu leeyahay. Markaas bay waxa dhacday marka in maaragtay guurkii Khadiija guurkeeda uu bilaabmay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ku guursaday isagoo 25 jira. Kabacdi nebiga calayhi salaatu wasalaam la aqalgalay. Intaa waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala wa wilduhu minha khala Ibraahim, carruurta u dhashay Khadiija radi Allahu tacaala canha, iyo waxaan ka tilmaami doonaa insha Allahu tacala fadli gaar ay leedahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.